War degdeg ah: ururka ONLF oo loo diiday Jigjiga inay u dabaaldegaan 41 sano ee kasoo wareeg aasaaska ururka ONLF ama Jabhadda Xoreynta Ogadenia. Waa la xidhay xafiiskoodii ay ku lahaayeen Jigjiga, waxaana xabsiga loo taxaabay, sida wararku nagu soo gaadhayaan, taageerayaasha iyo qaar ka mid ah madaxda ONLF ee ku suganaa xafiisyadooda. Arrintan ayaa waxaa ka cadhooday taageerayaasha ururka ONLF. Ururkan ayaa nabad qaatay, heshiisna la galay dowladda federaalka Etoobiya in ay qalin ku raadsadaan xuquuqda iyo xornimada shacabka ogeynta Ogadenia. Laakiin waxay u muuqataa, sida ay madaxda ONLF horey u sheegatay, in la carqaladaynayo heshiiskii nabadda ee ay la galeen Etoobiya. Waxaad nagala xaw socotaa warbaahinta Tilmaan TV, codkada shacabka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed.
Wapi makofi? Ah, makofi Mheshimiwa Farah. Karibu mheshimiwa. Karibu, karibu, karibu mheshimiwa. Karibu. Karibu. Karibu mheshimiwa. Karibu. Karibu.
Faarax Macalin Dawaare.
Sacabku raacay tuqaadao. Ma aragnaa maxaa jira?
Faarax Macalin Dawaare baa hadda soo galay, maasha Allah.
Haya, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, khudbaan wadanaynaa. Mheshimiwa former Deputy Speaker, mjumbe wa Dadaab, karibu mheshimiwa, soo dhawow. Annaga muuta siyaasaddeena waa bisisha. Hadda waxaa idin lahaa kursiga Dadaab baan u taaganaho, adeerkay Faarax waan la tartamaya soomo. Siyaasaddeena waa siyaasad biseel, saas ha la ogaado. Wax naga dhexeeya ma jirto. Waxaan leeyahay tolka walaalaha ah, nabadgelyadaha lagu dadaalo. Annaga haddaan dalkan joogno, waxaan rabnaa inay ii sheegno, Soomaali nin jecel ma laho. Soo saas maa? Nin ku jecel ma laho, adigana isjeclow. Taasaa.